Waa 5 iyo 8 amba waa tashanaad. Waxaa ka horeeya qofku xurriyadda inuu iska noolaado, raaxaysto waxaa, laakiin qoys diintu waa tashanaad. Meelaha gobollada qaarna waa 8, halka ay Maraykan ka tahay diintu 2 amba 3 ay ka tahay. Okay, qofka muslimkaana diintu waa laba roon bay u tahay, waxa uu isweydiinay waa diin. Laakiin marka Kanada joogtid diin male, iskoolka waxaa la dhigaa waa diin la'aan. Oo halkaa waa joogta, waa negative. Arrinta labaad waa maxay? Waa xorriyaddii aan sheegaynay, xorriyaddii oo ziyaada ah. Adigu ilmahaaga aad dhashay hooyaad u tahay, laakiin mas-uul kama tihid. Hee, waxaa ka mas-uula dowladda. Haddii lagu afgaran waayo waa lagaa qaadi. Ilmaha aad dhashay hadduu ka ashkatoodo, isagaa lambar one ah oo kusoo ashkateeyo. Okay, dowrkii usradda ayaa galay, dowladdaa gashay. Ilmaha maxaa la siiyey? Xorriyad baa la siiyey. Maxaa qoran? Ilmuhu diintuu doonuu qaadan karaa, kuma qasbi kartid diintaada. Okay, waa xorriyad ziyaadaha weeyaan. Alaslu maxay ahayd? Qofku waa in ilmuhu wuxuu qaadanaya diinta waalidkiisa in la dhahdo. Markuu qaan gaadhana xor buu yahay, laakiin inta hore saasay ahayd. Okay, xorriyaddii ziyaadada ahayd waxay keentay burbur bay keenaysaa, waa khaladda waaweyn. Saddex waxa weeyaan dowrkii labada waalid ay lahaayeen, labada waalid roolkay nolosha ku lahaayeen waxaa laga dhigay wax yar. Maxaa yeelay dowrka waalidku muxuu ahaa? Dee isagaa lacagta bixinayay. Iminka wax lacag baa lagu dhiibay, wuxuu leeyahay ilmaha sii annaka ilmaha wali. Su-aasha waxay ka dhalatay ilmaha iyaa le. Islaamku wuxuu isweydiiyey ilmaha iyaa le. Qaanuunka reer galbeedkuna wuxuu isweydiiyey ilmaha iyaa le, cunuga iyaa le. Qaanuunka reer galbeedku wuxuu yidhi cunuga waxaa le dowladda iyo ummadda, adiguna waad u haysaa. Okay, islaamkuna wuxuu yidhi ilmaha Ilaahay baa le, adiguna Ilaahay baa kuu dhiibtay, laakiin adiguna waxaad leedahay lahaasho ilmaha. Anta wamaaluka liabiik, adaa le. Adiga waxaa kaasii xoog badan Allah subxaana wa tacaala. Halkan ma jirto Ilaahay baa le iyo anigaa le, anaa dhalay, anaa saan doono ka dhigi, waan hagaajisani, meel baan u jihayni, lagaama yeelayo. Halkaa mari baa lagaa yidhi. Haddaad mari weydid waa lagaa qaaday, waa la marsanayaa. Dowrkaagii baa daciif noqday. Arrinta afraad waa maxay? Qoyska burbur baa ku yimid dhulkan. Qoysku waa maxay? Qoys ma jiro, waa burburaba. Marka ikhwaani fillah, intaasi waxaan kaga baxaynaa, iga raali noqda insha Allah. Intaa waxaan kaga baxaynaa su-aasheenii labaad oo ahayd, su-aasheenii labaad ee ahayd reer galbeedka. Waxaanu imanaynaa mashaakilka ina haysta muxuu yahay? Waa ka su-aasheenu, taxadiyaadka ina haysta, problemyada reer galbeedka inagu haysta qoysaskeena muslimka maxay yihiin? Waxaan kusoo ururaynaa shan arrimood. Xabad xabad baanu sheegnaa, hal hal baanu sheegaynaa. Taxadiga koowaad waa maxay? Waa mashaakilka daakhiliga, qoyska gudihiisa waxa yaalla weeyaan, oo u kala baxaya saddex arrimood. Eega gudaha qoyskeena markaan reer galbeedka joogno, mashaakil baa ina haysta. Mashaakilkaasi waa daakhili, waa gudaha, dibadna nagama imanayo. Saddex nooc buu u kala baxaa. Kow muxuu yahay? Waxa ugu horeeya waxa weeyaan sidaam saqaafi. Waxaa is haysta culturekii iyaa isku dhacay. Adigu waxaad ka imatay culture ninkuu yahay libaaxa koowaad, hooyadu tahay goosha labaad, ubadku yihiin kuwa saddexaad. Waxaan imanay caalam ilmuhu yahay libaaxa koowaad, hooyadu tahay goosha labaad, aabbuu yahay miskiinka saddexaad. Halkaasaa la yimid. Okay, waxaa isku dhacay sidaam saqaafi.
الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
Okay.
أشهد أن لا إله إلا الله.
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 أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
حي على الصلاة.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
حي على الفلاح.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا وسيلة الفضيلة وابعثه مقاما محمود ذاته. Okay إخواني أخواتي، taxadiga koowaad maxaan dhahay? Waa gudo. Waxaana saddex waa u kala baxaysaa. Maxaa koowaad waxaan dhahnay? Waa isku dhaca shoog, isku dhac culture, laba dhaqan baa isku dhex daraya guryaheennii. Okay, ilmaha waxaad ku dhahaysaa muslinaa tahay. Waxaa laga soo leeyahay markuu dugsiga aado oo iskoolka soo dhiganayo, waxaa lagu soo dhahayaa waxaa tahay xor baa tahay, waxaad doontaad aamini karaysaa. Ilmaha waxaad ku dhahaysaa Nebi Aadan iyo Xaawaad ka imanay, waxaa laga soo dhahayaa daanyeer baad ka imatay. Ilmaha waxaad ku dhahaysaa aakhiro xisaab baa jirta, waxaa laga soo dhahayaa wax xisaab la dhahda ma jirtee, adduunka ka faa'iidayso. Ilmihii waa is haystaa. Marka aqalkii maxaa ka jira? Gudihii aqalka loolan, siraac baa ka jira. Arrinta labaad, ixtiraamkii waalidka guriga. Waad arag xadiiskii, soo ma garanaysiina? Ninku intuu caano soo qaaday, xadiiskii dheeraa ee toobadda ka hadlayay, oo hooyadii iyo aabbihii usoo caanaha usoo lisay oo ku soo qaaday xeedhadii weelka kusoo qaaday, oo raba inuu waraabiyo, uu cabsiiyo, uu raashimiyo, u yimid inay iyakoo jiifo oo hurda, oo yidhi haddaad kicisidna waad dhibaysaa, haddaad daysidna dee ciyaalka caanaha ka cabaana beritoole caano la'aan baa ku dhici. Caanihiibu siduu saa u hayey ay ubadkiisii lugaha aabba'ani isi ay ka lahaayeen, ubadkiina ma siin. Caanihii sidaa u hayay bay waagii baryey, ma seexan, markay soo kaceen buu caanihii siiyey. Maanta muu jiraa ilmo sidaa yeelaya? Kanada ma dhex fadhiya? Su'aal weeye khatara. Marka qilatu ixtiraami alwaalidayn, maba rabnaba inay sidaa yeelaan. Hooyo baad ka waayi, hooyo, aabe yaad ka waaysaa. Waxaa ka waaysaa ma xanuunsan tahay adoo halkan caawoo dhan galgalanaya ayuu ku dul mariyo, hayehe ma lagu hayaa, ku dhaa iska dhaafaya. Waxa uga wanaagsan waxaanuu ku jiro caalamkan beenta ee la geliyey, imaginationka la socaa. Arrinta saddexaad oo gudaha inaga haysta wax been taxadiga inaga haysta waa maxay? Waa tafkiiga. Tafkiiga waxaan ka fikiraa markuu gurigu dumaan aragnaaye, guryaheenu way duusan yihiin. Guryaha waxaa jira matalan gurigaagu waa afar qol ama saddex qol. Guriga waxaa ku jirta laba gabdhood qolkan, qolkanna waxaa ku jirta wiil, laba wiil. Odayga iyo xaaskuna saaloonkay fadhiyaan, telefishinkay fiirinayaan. Afartu waxay ku jiraan ninba caalamkiisa. Nin kastiba caalam buu iska jiraa qurux badan isagoo samaystay. Waa mufakakba, wax ka dhexeeya oo iskugu yimaadaan ma jiro. Nin kastina marka uu baahdo uunbuu galaa meesha uu cuntada soo karsaa, cunaa. Cunto la wada cuni, cunto la wada, biyo la wada cabi, la sheekaysani, masaajid la wada aadi, qaliilun maa hum. Marka waa la dumay. Markaas waa waxyaalada ina haysta iyo ka mid tahay mashaakilka ina haysta, waa taxadiga daakhiliga. Labo, التحدي الاجتماعي, mashaakil bulsho ayna haysata ijtimaaciya oo maxay ka dhigtaa jira? Waa cadamu tafaahum. Waxaa jira inayna inaga dhexayn wax tafaahuma uuna jirin oo ka dhexeeya waalidka iyo ubadka. Way kala koreen, dhan buu u koray, ubadku dhan bay u koreen. Waalidku wuxuu u koray inuu ilmihiisa miskiid ku xidho, ilmuhuna wuxuu u koray anaa dooranaya miskiidka, ad ima dooranaysid, anaa tagaya miskiidka markaa doono. Adiga markaa maxaa kaa maqan? Xalkaan ku dari doonaaye, sidee baad isaga uga dhigi inuu doorto miskiidka, aduu ha u dooran miskiidka? Waa su'aal adag. Ilmaha waxa ugu adag waxa weeye inaad ka tiraahdid waxaa samee, hadduu samayn waayo aad ku qasabtid, wuxuu sameynayaa wax dhahdo revolution, tawra, wuu kaa hor imanaya, tamarud buu samaynayaa, caniid buu noqonayaa. Markaa baad odhanaysaa alla Ilaahay kan hagu iga keenay, laa xawla walaa quwwata, cabaadaysa. Markaa lama raba saas. Waxaa la bartaa sidee ilmaha waxa aad doonaysid loogu barmajeeyaa. Waa dowlad seminar baan ku qaadan karana insha Allah mar dambe hadduu Ilahi subxana watacaala. Arrinta kale ee khatarta ah waxa weeye ijtimaaciga, Ee siraacan haysataa waa bayna alqawmana waalkhaskhasa. Siraac baa ina haystaa annaka dhexdeenu ah. Soomaali baan nahay, waxaan rabnaa ilmaha inaan soomaaliyeyno, ilmuhuna wuxuu rabaa inuu Kanadiyaan noqdo. Aduu waxaad leedahay, "Aabe, Soomaali baa tahay." Wuxuu ku leeyahay, "Aabe, anu Kanadiyaana." Adigaa Soomaaliya ka yimid, anu Soomaaliya ma arag, ma ihi. Okay, aabba waa tahay. In yar xalayto waxaan ku arkay darsi uu sheekhani uu dhigayay ina yaroo halkan ku dhashay, Soomaaliyana aadin, laakiin af Soomaaliga sidaan ugu hadlayna si fiican uga hadlaya. Waxaan ku yidhi, "Af Soomaaligaasaan kuu baray." Wuxuu iga yidhi baa iga farxisa aniga. Wuxuu yidhi, "Sheekh, waxaan leeyahay aabbe iyo hooyo wanaagsan. Wa kaana abuuhumaa saalixaa." Afraxanii wallahi, aslaja sadrii, laabtaydii uu baraf iyo qabow buu dhex dhigay. Wuxuu yidhi, "Aabbe iyo hooyo wanaagsan aan leeyahay." Af Soomaaligaa macaan anuu iskama baran, waxay baray waalid. Waalidkaasoo kale in la siiyay ahayd shahaado Nobel la dhahdo, masaajida laga bixiya, sheekh, oo la dhahdo waalidka sidaa af Soomaaliga u baro ubadkiisa waa inaa la siiya shahaadatu taqdiir. Okay, qowmanadii iyo Kanadiyaankaas haysata. Waxaa la rabaa markaa sidee adoo Soomaali ah Canada ugu noolaan, iyada waa halkaa ku dari doonaa. Taxadiga saddexaad ee mashkilada saddexaad waa iclaamka oo warbaahinta. Warbaahintu aad adigu waxaad daawataa idaacado Soomaaliyeed, waxaad daawataa Universal TV, waxaad daawataa waxaa badane dee waryaadu ku hadlo dhan baad daawataa. Isaguna waxaa muu la socdaa ilmaha dhashay warba kama hayaba, isagu wax kaluu la socdaa. Adigana kanaa ku sameeya, isagana kanaa sameeya. Caqligiisu halkan buu ka abuurmaa, adna caqli halkan uu ka abuurmaa. Waa kow. Labo, taxadiga iclaamiga waa maxay? Macluumaadka, informationka warbaahintu ay bixinayso waxaa la yidhi 90% waa dacaayad, waa been, 10% baa saxa. Beentaa lagu akrinaya, beentii buu qofku qaadanaya inay run tahay. Waa dacaayad waxaa rumaysanaysid. Marka ma dacaayad baa cilmi ah? Maaha cilmi. Waxbaa lagu weyneyn, waxbaa lagu yarayni, xaqiiqo runa ayaa lagaa qarini, been baa xaqiiqo lagaaga dhigi, wixii baad guranaysaa. Waa taxadi iclaamiya. Taxadiga iclaamiga maxaa la socda? Waxaa la socda huwiyad, identity. Qofka waxaa laga baabinaya ahaantiisii, ahaan kala loo samaynaya. Waxaas oo dhani waa mashaakil qoyska ku socda. Okay, waqtigaa inagu yare. Taxadiga afraad waxa weeye taxadi alfikri waltacliimi. Halka fikirka maxaan rumaysannahay anaku guriga markaan joogno? Gurigeenu muxuu rumaysan? Risaaladda gurigeenu waa maxay? Guri risaalad lama jiraa? Risaalad ay u qoran tahay oo ciyaalka iyo odayga iyo islaaslogi ma jiraan? Fikir ma lihin aan difaacayno. Marka taxadi fikriyaan ku jirnaa. Caalam dhan baan imanay oo inaga horeeya 600 oo sano. Anu waxaan idhahdaa, qaar baa saa dhehe, anu waxaan idhahdaa naga horeeya 6000 oo sano. Reer Canada iyo reer America iyo reer Yurub iyo waxay bilaabeen taariikhda Greega la soo bilaabeen. Greegii ilaa iminka waxay dhisayeen waxaan weeyaan. Annakuna waxaan dhisaynaa xadaaro kale oon ka dhisaynaa bariga Africa oo ay soo dhiseen awowyadeen oo ay ka soo qaateen Nebi Maxamed sal slam iyo ajyaashii hore ay ka soo qaateen. Tii baan ka imanoo waxaan dhex imanay tan 6000 isla jirta. Marka taxadiga fikriga ah uu ina haystaa, tacliimiga ka daray. Tacliintu ma aha kow kow loo geeyo waa labo.
Hayna maxaa ku dhacayo? Marka carruurteennii waxay u baahan yihiin runtii in Ingiliishka inta lagula hadlo wax la baro. Nabigana sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka: "Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam." Inuu qof Ilaahay dartaa ku hanuuniyo ayaa ka fiican oo ka qaalisan adduunkan waxa yaalla waxa ugu qiimaha badan. Marka saasaa loo fahmo insha Allah. Xataa haddaad dad garanaysid u baahan Ingiliishka ku hadla, u baahan inay meeshaas tagaan wax ka faa'iidaystaan, ha la keeno insha Allahu tacaala. Marka shiikha su'aalahan waa weydiin doonaa, laakiin muxaadaradii ayuu inoo dhammaystiraya marka hore insha Allahu tacaala. Waqtiga intaasaan kaga faa'iidaysanaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Falyatafadal sheikhana.
جزاك الله خير. اوكي، بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Walaalayaal, ma dheeraynayna, waa muddaa la fadhiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka hadalnay bay ahayd afar mushkiladood oo problem ah, taxadiyaad ah. Hal baa inoo hadhay, halkii baan sheegaynaa. Marka afartii haddaan is xasuusino, Ka koowaad wuxuu ahaa mushkilad daakhiliya, ta labaad wuxuu ahaa mushkilad bulsho, ta saddexaad waxay ahayd mushkiladda warbaahinta iyo iclaamka, ta afaraad waxay ahayd mushkiladda fikriga iyo tacliinta. Mushkiladda ugu dambaysa oo shanaadi waxa weeye altaxaddi alqiyami. Altaxaddi alqiyami. Alqiyami maxay ka dhigan tahay? Waa mushkilaadka la ku xidhan dhinaca valerska, halka qiyamka waxa dadku ay rumaysan yihiin. Annagu markaan muslim nahay waxaan rumaysan nahay inay nolosheennu ka soo bilaamatay Allah, waa qiimo weeye. Waxaan rumaysan nahay qiimo la yidhaahdo inuu qofka muslimkii Ilaahay agtiisa kariim yahay, cizo leeyahay. Waxaan rumaysannahay inay diintu ina xoreynayso, waa qiyam. Marka dhinaca kale reer galbeedka qiyam kalea yaalla. Qiyamka yaalla waxaa ka mid ah tii aan soo sheegno, xorriyadda ziyaadada ah. Waxaa yaalla waxaa loo yaqaano individualismiga, qofka oo fardi ah oon qoyska rumaysnayn, uu qoysku muhiim ahayn. Marka taxadiga qiyamiga ah waxaan u baahannahay sidee baan uga hortagaynaa isagana. Marka waxaan idin sheegayaa matalan qiyamka reer galbeedka yaalla waxa uu keenay qoysku inuu dumo. Matalan 1997dii waddankan Faransiiska la dhaho oo ah dowladaha reer galbeedka dowladaha ugu culculus, Yurubna dowladda labaad Jarmalka dabadi ah iyo Ingiriiska, waxaa la dhahaa halka ay gaadhay qoysku, qiimaha qoysku uu leeyahay, 40% ubadkii dhashay waxay ahaayeen ubad aan la garanayn aabbahood. Yacni 40% ubadka dhashay. Waxay leeyihiin 53% dumarka sida ubad caloosha ku sidaayey waxa ay ka qaadeen uurkaas iyaga oonan wax oday qaba uunsa jirin. Arrintaasina waa muhiim. Waxa uu faafiyey taqriir ka soo baxay warbaahin, war ka soo baxay madaxtooyada Faransiiska, qaybta dimugraafiga tirakoobka, waxay sheegaysaa dadka Faransiisku intooda ugu badan waxay rumaysan yihiin in qoys la sameeyo inay tahay wax aanan loo baahnayn, rotina, macno ma sheegayso. Adigu berigii hore 70kii iyo 80kii waddanka Faransiiska ma suurtogelayn inuu madaxweyne ka noqdo nin aanan xaas lahayn, ruux aan xaas qabin inuu madaxweyne ka noqdo ma suurtogelayn. Laakiin maanta waxaa madax ka ah, kani hortiina waxaa madax ka ahaa nin aan xaas lahayn oo xaas uu la nool yahay buu kula galaa aqalkii madaxtooyada, ma qabo, reerkiisii maaha, uu la nool yahay bis. Marka qofkii modelka noqonaya markuu sidaa yahay, dadkii caadigaa maxaad ka filaysaa? Marka adiga halkaabaa la gaadhayaa. Marka qoysku qiimo uma leh iyaka agtooda, adiga agtaadana qiimo weyn buu ku fadhiyaa. Waa taxaddi ina haysta weeyaan. Taxadiga qiyamka waxaa ka mid ah oo cajiiba, jidhkaaga ma adigaa leh mise Ilaahay baa leh? Qiyamka reer galbeedku wuxuu rumaysan yahay qofka jidhkiisa isagaa leh, siduu doonuu ka yeelayaa. Hadduu doono waxbuu ku mudmudi, hadduu doonana waxba kama iska daysani, hadduu doono carabkiisuu 100 wax gelini, faruuryihiisuu gelini, jidhkiisuu ka dhigi maaragtay sidii waraaqad wax lagu sawiro. Yaa waxaa cajiiba, nin baa maalin dhaweyto waktigii oo kuleelaha ayuu iska saaray garankii, waa sii jeeday. Waxaan mooday sabuurad, sabuurad soo ma taqaanaan? Sabuuraddii wax lagu qorayaan moodoo sii jeedaa, lianna dhabarkiisii waxaa ku sawiran nin iyo naag dhan buu ku sawiray. Anoo kii ka yaaban baan maqaaxi galo, waxaan arkay mid intuu timihii iska xiray madaxiisii oo dhan sawir ka dhigay, madaxa dhanba Waa sawir baa ka buuxa. Marka qofka qiyamka uu rumaysay waxa weeyaan jirhkan anaa leh, waxaan doonaan ku samaynayaa. Laakiin Islaamku wuxuu ku leeyahay qiyamkiisu, jirhka aduma lihid, iyaa leh? Allah baa leh. Wuxuu ogol yahay unbaad ku samayn karaysaa. Waxa uunse ogolayn jirhkaaga kuma samayn karaysa, waa lagala xisaabtami beritoole. Marka sidaas daraaddeed waa inaad taana waa waxyaaladina haysta. Aniga markaa waxaan kaga baxayaa si aan su'aalaha ugu tagno muxaadaradii, xal dhima sidaya maanta waxaa inii keenayaa afar message, afar risaaladood. Afarta risaaladood waxaa wanaagsanaan lahaa inay raggiina meelahan ay fafadhiyaanoo ay ila dhegaystaan oo haweenkuna ila qaataan. Risaaladda koowaad, waxaan joognaa waddankan, dhulkan, habkan, systemkan inaga culus. Waxaan dhex fadhinaa warshad weyn oo inaga culus. Maxaan yeellaa? Maxaa inaan yeellaa si aan qoyskeenna u badbaadino? Risaaladda koowaad ay nii sheegay waxa weeye, ha layla fahma risaaladda, ha la fahma risaaladda. Waa inaan la barto sida qoys loo sameeyo. Anugu waxaan aad ula yaabaa qofka noqonaya kaalkaalisa dhakhtar, gabadh hadday noqonayso ama nin noqonayo, imse sanaa la baraa? 3 ilaa 4 sanuu baranaya. Ugu yaraan 2 sanaa la gelin meel. Waxaa la barayaa sideebaa qof bini aadana jidhkiisa loo dawaayaa. Maxaa la weydiiyaa? Okay, annaga waxaa cajiiba, qoys dhan baan inaan asaasan rabnaa, ma naqaana sida loo asaasayo. Waddanka Jaban la dhahdo, Jaban waa waddanka ku yaala Aasiya. Waxaa iminka la soo saaray fikrad dhahaysa si uu qofku qoys u sameeyo waa in la baro casharo 12 lecture ah. Lecturada ugu yaabka badan leh waxa weeye ee anigu aan la yaabay waxa weeye, waxaa la baraa gabadha haddii ay rabto odaygeega qalbigiisa, ninka qalbigiisa inay aado, lix shay oo la sameeyo. Markaabuu ninku maxaa ku dhacaya? Waaba jabayaaba, waa aqbalayaaba. Waa wax la gaadhay, cilmi nafsiga lagu diraasay, psychological waa la barayaa. Isagana waxaa la barayaa, ilaa annaka diinteennu waxay naga tiri gabadha hadduu ninkeegu u yeedho ay diido, Ilaahay baa lacnaday, soo maha? Iminka waxaa lagu leeyahay haddaad u yeedhay ku diido ood qasabtid, maxkamadda lagu taagayaa. Marka raggii waxaa laga maarmaana fiqhu lbiia wax dhadaa jira, fiqhu lbiia environmentan isbedelay inta aan la qabsanno, inay ragguna bartaan gabadha adoona qasbin. Waxaa jira cilmi la yidhaahdo cilmu lwusuul ilaa qalbi almar'a, fanu lwusuul ilaa qalbi almar'a, gabadha sidee qalbigeega loo gaadhaa. Aniga markaa waxaan rabaa inaan tababaro aqoontaas ah, inaan la barto, la culaysiyo. Waa xalka koowaad ee soo bandhigayo. Xalka labaad ee soo bandhigaya waxa weeye, walaalahayo, waa xalka aan u bixiyey aqaladeenna han ku dhisno, han ku dhisna aqaladeenna xubbi iyo tafaahum. Waxa kale han iska dayno. Xuquuqda gabadha waa imisa? Waan xafidnay. Waa in nafaqa la siiyo, waa in la ilaaliyo, waa in la koriyo. Okay, xuquuqda ninku waa maxay? Waa in la adeeco, waa in la weyneeyo, waa in laga dambeeyo. Waan xafidnay, laakiin yaa sameeya? Mise qof baa samaysa? Waa yar yihiin. Maxaa inaga maqan markaa? Han baranno sideen isku jeclaanaa, fanulxub. Waxaan u bixiyay anigu fiqhulxub, fiqiga jacaylka. Soo ma naqaana fiqiga weysada? Soo ma naqaana fiqiga salaada? Soo ma naqaana fiqiga soonka? Han barana dee fiqiga jacaylkana, oo inaan ka xishoonin jacaylka. Han barano romantiga, han barano. Okay, anigu waa anigii inii sheegay, waxaan iga yidhi waxyaalada aan baryahan aan culummada ka bartay, fanka ku takhasustay, waxaa ka mid ah waxyaalada qofka bini aadamka jacaylkiisa u biiriya. Waxaa ka mid ah inay dadka bini aadamkii markay isqiimeynayaan isku qiimeeyaan. Aniga inii sheegay dhukashada, soo maaha? Waan la yaabay dhukashada. Anigu waan dabaqayna, practical baan gashay. Waxaan helay 85% ilaa 90 Sax weeye. Xaaskayga hadday cadhatii ugu dambaysay ku jirto oon qubulaad u sameeyo, waa iska seexataa markaa. Laakiin qubulaadku iska dhulka un maaha. Waxaa jira meelo laga dhukanaa. Aniga ku sheegay, halkan baa laga dhukanaa. Ku kari maysid Soomaaliga. Hooyada halkan waa laga dhukadaa, waalidka aabbahana waa laga dhukadaa, laakiin aabbaha waxaad u dhukanaysaa xubban wa taqdiiran, waad weyneynaysaa. Hooyada waad weyneynaysaa, waa cadiima. Xaggaa dhashaa lugahaygaad dhukanaysaa, lianna jannadii baa lugaha hoos yaalla. Markaas waa wax muhiima. Laakiin xaaskaaga markaa halkaa ka dhukanaysid, waxaad qabsanaysaa maskaxdeedii. Ragow, waxaad rabtiin inay dumarku aad qabsataan, waad gari laadihiin. Risaaladdu waxa weeye halkaa ka dhukada dumarka, gacanta bidixna halkan ku qabo. Gacantii midigtii afkii waa ka dhukatay, bidixdiina waxaad soo qabanaysaa halkan, waa halkii xasuusta. Salaaxna waad ku daraysaa, salaax. Okay, salaaxaas aad ku daraysaa waa ragga waxaan u sheegayo, waxa ay gabadha ka baabi'inaysaa xasuustii wada xumeed oo dhan. Xasuus xun baad ku abuurtay, waad ka masaxaysaa. Halkanna waxaad kaga haysaa afkii. Marka qofkii waa isbedelayaa. Haweenka waxaa la dhahayaa, adigoo waxaa laga rabaa odaygaaga ama ninkaaga marka aad rabtid inaad dhukatid, daanka ha ka dhukan, saaxiibadaa maaha. Afkana ha ka dhukanin, sariirtii lama fadhiya moogta. Waxaad ka dhukanaysaa halkaa laabta, halkaas, halkan. Soo ma arkaysaan? Wadnihii baa dhug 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 buu leeyahay. Wadnuhuna muxuu shicaar u ahaa? Jacaylka iyuu ahaa. Marka wadnahaad afka saaraysaa, gacantaadii midigna halkee tagaysaa? Dhabarkiisay tagaysaa. Markaabaad salaaxaysaa dhabarkiisii. Maxaa markaa dhacaya? Isaga maxaa ku dhacaya? Waxa uu arkayaa inaad isdhiibtay, istaslamti. Raggu waxay jecel yihiin gabadhu inay isdhiibto. Okay, maxaa la rabaa markaa? Haadihi qubla ma aha qublo caadi ah. Saddex qublaa jirta, saddex dhukashaa jirta. Dhukasho waxaa jirta la dhahdo dhukashada ictiraafka khaladka. Markaad khaldantid waa la dhukadaa qofkaad ku khaldantay. Waxaa jirta dhukasho la dhahdo dhukashada weynaynta. Gabadhaadii oo imtixaan heshay, xaaskaagii waxbay soo qaaday, ruqsadii baabuurka lagu wadayay soo heshay, waxa weeyaan masaajidkii bay qur-aanka soo xafiday, wax weyn bay soo qabatay. Dhukashadaasina macnay leedahay. Waxaa jira dhukashada jacaylka. Isku mid maaha, laakiin annaka waa isku wada midur weyaan. Sidaa maaha. Dhukasho walba macnay leedahay, daqiiqadana way qaadataa. Waa inay 3 sagan, 6 sagan. Waxaa jira naqaskaa la qaataa, neefta se loo qaato. Wax waa cilmi. Annagu waxaan moodnaa xataa telefishinka markaad daawanaysiine dadka si dad dhukanaya inay iska dhukanaya mooda. Waxan waa cilmi, waa laga shaqeeyey, oo wax la baadhay oo waqti la geliyey oo cilmi lagu gaadhay. Annagu waxaan u bixina waxaa saqaafatulmaskuutu canha. Adeer, waxaa ka aamus, acuudu billahi min ashaytaan. Wadaadka haddaad weydiisidna, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad waalidka weydiisidna, uu ku leeyahay iyaan weydiiyaa dee. Wuxuu weydiinaya ilmi yara combyuutarka, netku galaya, internetka. Markaa baa loo sheegayaa been iyo run. Laa, marka annaga waxaan jecelahay in guryaheenna jacaylka la weyneeyo, guri jacayl laga dhigo, jacaylku inuu noqdo wax aanan inaga hadhin inuu noqdo. Waxaa jira mar horaan ka sheekeeyey oo inaad maqasheen, waxaa jirta waxa la dhahdo habeenada, habeenka romantika, habeen romantica jirta, leyla romansiya. Dadkeenu ma leh leyla romansiya. Waxay ka dhigan tahay xataa adigoo 60 jir ah oo islaantuna dumarku badi way naga yaryihiin, ay gabadhuna iska tahay 40 ama 45 ama 50 ba iska tahay, romantigu ma dhammaado. Waxaa jirta cilmi la dhahdo alxub almustadaam. Sidee jacaylka loo waariyaa? Adiga oo 30 sano xaas leh, 50 sano leh, iyaad la mid tahay. Habeen dhaweydoo Sebtembar yaan anigoo aan dabaaldegayay 25 jirkeygii, 25 jirkii aan xaaska lahaa. Xaaska waxaan ku idhi, Caawa iyo habeenkaas guursanay waa habeenkee? Waa caaway tiri. Aniguna waxaan ku yidhi habeenkaas guursanay kuma garanayne, caawaad ka macaan tahay, malab baa taan ka yidhi malab, laakiin habeenkaas guursanay waan ku doodoonayey, caawase waan ku hayaaye, haggaad mari kartaa. Marka calaa ayati xaal waxaan u jeednaa waxa weeye inaan sidaa u noolaano oo habeenka romantiga la sameeyo. Anu waxaan dhahdaa habeenka romantiga waxay dhahdaa waa habeen ku bilaabma in guriga laga baxo, ciyaalka la seexiyo, laiska tago. Salaamu calaykum, hagee hooyo tegaysiin aabbo? Caawa waa habeenkaygii. Okay, meel hotel iska soo kiraysto, funduq oo inta la kiraysto maqaaxidana la tago, madcamka laga soo casheeyo, 2 saaca lasoo fadhiyo. Maaha casho deg dega, casho dheer oo dhammaanayn oo maaragtay su'aal la isweydiinayo, laga baxo, kadib hoteelka la tago, ubax sidaa loo dhigo oo la qaado dharkii romantiga la qaado, oo cadarkii romantiga la qaado, oo ubaxii romantiga la qaado, oo sheekadii romantiga la qaado, oo qur-aankii romantiga la akhriyo. Ma taqaanaa qur-aanka romantigu? Waa suurat Raxmaan. Arraxmaan akhriya, se u dhacaysa maarata Arraxmaan qariib weeye. Marka in la akhriyo, haddaad u akhrin karayna sudaysi saaro, ama maaragtay Basfar saaro, amba waxaa saarataa Minshaawi saaro, amba maaragtay Shuraym, amba Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Sufi saaro. Ahlan wasahlan. Qur-aanka macaankiisa dhegeyso, nashiidad yaroo qurux badan oo Soomaaliya amba Carabiya ku dhifo, iyadna ugu dhifo. Haddaad doontiin dee isla yara socsocda, haddaad doontiin xasuusta nolosha yacni, oo ha u nooleena dhagax dhagax. Soomaaliya waa dhagax, laba dhagaxoo isgara fadhida un. Xataa markaad ka leeda waan ku jeclay, waan ku jeclay, wallaahi way ku leedahay. Hada laysa kalaam. Waa inaad saa u sheekaysataan oo habeenku dhammaan waayo, fajrigii la eedaamo inigoo salaatuleyl ku jiray. Tanaa salaatuleyla, systemkana ku jirtid baa salaatuleyla, waa ajar. Wa fii budci axadikum sadaqa, rasuulka idhi. Markaa xaaskaaga raalli gelinaysid waa sadaqad weeye. Luqmad marka afka u saaraysid inaad dhigtid afka xaaskaaga intaasaa usoo waxay koranayaan war bal raggani, bal gaaladani waa romantic, siduu cuntada u siinay aag. Waar nabigaa kuu sheegay sal ly slam oo kaa intaasaa usoo saro qaadid, afka u geli, afkayga geli. Anigu waxaan ka dhalaaba afka intaad ku qabatid afka ku sii haddaad doontid. Haaza xub, waa xub weeyaan. Hayga yaabin, in Allaha laa yastaxi min xaq shaya. Waxaan rabnaa inay aqaladeennu, anu waxaan jeclahay ciyaalkeenu inay ku koraan jacayl. Xabsiyaday daynaya haddeeto hooyo jacayl, aabba jacayl. Yaa odaygii baadiye ahaayee annaga reeraha yagaa dhulkaaga deganaa, meelahan degannahay, ee intuu soo siyaartay gurigii walaalkii yidhi, oo intuu halkaa fadhiistay odaygii walaalkii oo xaaskiiba hormarto, xabiibi buu ka yidhi xaaskiisii, shah ii keen. Wiilka miyiga ka yimidana xabiibi ma maqalba, allaahuma salli wasallim wabaarik calayh. Nabigii buu moodaya sal sl. Markuu iska laamuu miyi tagaa lagu yidhi, waa ninkii walaalka ahaa eed ziyaaratay ka warran? Wuxuu yidhi waa ninkii suufi buu noqdo, nebigu unbuu hadalhaye. Nabiga ma hadalhayna, xaaskiisu hadalhaye. Laakiin de luqadeennay ku jirin baa maxaa ku jiri luqadeenna? Xabiibi kuma jirto. Dhalinyaro reer Jabuuti aan mar aan seminar dowlad siinaysa tababara baan ku yidhi, imise jeer baad xaaskaa ka tirahdaa waan ku jeclahay? Wuxuu yidhi wallaahi bishii mar iyo ma garanayo. Waxa weeyaan xaaskaaga waan ku jecelahay waa inaad ka tirahdid ayaantii ah 10 jeer. Okay, subax markaa soo sara kacdid, ay islaantu ku kicisay, waa shaqadii ku tiraahdo, ee indhaha kala qaadid, waa maasan tahay xabiibi ka dheh. Waa kow. Markaad kaniifka xamaamka aadid ee soo meedhitay, soo baxdid, ee dharkii halkan soo dhigto eed xidhatid, waa dharkii diyaarisee, waan ku jeclahay ka dheh. Waa mar labaad. Markaad baxaysid ee albaabka furtid, ay saa kaa tiraahdo, soo noqo, waan ku jeclahay xabiibi ka dheh. Waa mar mise goreen? Waa subaxii saddexa, waa soo rawaxday, qado macaan bay karisay, waa soo fadhiy, maanta o dhan baa la karinaya waxan.
Adigu waad cunaysaayo, maanta milixdaa ku badane, maanta waxaanaa ku badane, adiga kritiga taqaana bas. Marka aad soo fadhiisatid ee carfigu ku galaba cuntada.
Muddo 5 sana ayay tiri, lix caruuraan u dhalay, 5 sano wax maqal ah kama hayo iyo masruuf. Xalna waa laga waayay markii dadki ay la hadleen. Maxaa xala maaragtay, maxaan sameeyaa ayay leedahay saa'iladan.
Okay, bismillah, alxamdulilah. Horta waa saa ay su-aasha u dhigtay walaasheen, waa mushkilo waana qadiyad u baahan xal. Xalkaana waxaa inoo hayaa in loo tago culummada masaajidda, khaasatan culummada takhasuska kule mawduucan oo waraaqadaha sharcigana haysato, loo bandhigana ficlan iyakaa markaa kula talinaya. Waxaa jira mas'alad fatwo ah iyo mas'alad qadaa ah. Marka gabadhan waxay rabtaa mas'ala qadaa oo ah in xukun la siiyo. Xukunkuna wuxuu u baahan yahay qof jawaanibtoo dhan ka eega, jaanibkii ninka eega, jaanibkii gabadha eega, jaanibkii ubadka eega, mustaqbalka eega, waxa dhacayoo dhan eega, markaa si shumuula u eega. Marka waxaan kula talin lahaa gabadha walaashay ah inay u tagto maskiidka u dhow, khaasatan masaajidka Khaalid bin Waliid. Waxaa ka jira maaragtay mas'alada maaragtay raggii ka shaqeynaya oo sheekheena Abubakar uu ugu culus yahay. Marka insha Allah isaga talada ha loo dhiibay insha Allah iyo culimada ha loo tago. Sal Allah alay wasalam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha saa'iladan waxay leedahay, kolley su-aasha ma cadda, laakiin waxay leedahay: salaan kadib, gabadheeda ayaan ku idhi hooyo macaan, kadibna qof baa igu yidhi ma dhihi kartid oo lama ogola. Marka arrintaas ha laiga jaahil bixiyo sheekh ayay leedahay. Marka adeegii hadda ay sheegaysa mid
Waxa mushkilada oo ka jirta ma jirto. Gabadhaadii waa adaa dhalay, macaanay kuu tahay, alxamdulilah. Adiguna hooye macaan baad u tahay, iyadna waa gabadhaadii macaaneyd. Waa waxa aan doonayna in laisku dhahba. Marka haddaan waxaa ku dhihi weyno, maxaan ka horanaynaa? Aabbayaasheen marka annaku aan yarayna, markay nala hadlayaan xataa magaca noolama yeedhin. War adaan ku sheegay, adaan kula hadli buu ku oran jiray. War yaa adaan kula hadlay. Markaabuu hadda waa tan waxaan la hadlaya buu dhahay, tan waa tan. Markaa ma rabno taas, waxaas macno ma keeni karto. Marka waxaan eegay iskuulka ciyaalka oo ardayda ah oo cunugyadeenna ah, macalinka ama macalimadda u dhigta way jecel yihiin. Waalidkana su-aalay iska weydiiyaan, maxaa keenay? Way u qosli, waxay iskaga dhigaysaa qof yacni waa la tababaray. Hadduu adiga intaa kaa waayo, iyadaa waalid noqon doonta. Wax iyadu u sheegtaa saxiix noqon, waxaad u sheegtay qalad buu noqon doonaa. Marka ku celceli hooye macaan, wax xaaraan oo nas oo kuu diiday ma jira insha Allah fiima naclam.
Gabar kalea su-aal weydiisay, hadday soo qor baan ku yidhi, mayse soo qorin, laakiin sheekha afka uga sheegay ayay tiri. Waxay ahayd, waxay tiri: sheekh, ragga ayaa guriga maamula oo ka ah mas-uul, laakiin waxaa dhacda in maaragtay financialka, qaabka maamulka financialka inay aada uga xun yihiin oo ninkii lacagtii maaragtay aniga inaan uga ronahay. Markaasoo kale maxaa la sameynaya? Saas ayay su-aashaas ayay rabta.
Alaslu iyo alistisnaa baa jirta fiqigeena. Asalka waxa weeye ninka ayaa maamulka noocaa leh. Hadduu ku fashilmana waa kala wareeg, mushkilad ma leh. Adigu la wareeg, adigu maamul. Gabadh baa rasuulku ti, yaa rasuul Allah, odaygaygu waa bakhiil, wax lama baxo, xoolihiisa wax ma ka qaataa? Wuxuu ka yidhi khudii ka qaad, macruuf ka qaad, wax wanaag wax habadsanin, hana isku yarayne, wax macquula kala qaado yidhi. Isagoo ku ogeyn baa ka qaadaysaa. Marka xoolaha odaygaaga hadduu meeshii dhigledhu dhigi waayo, ahlan wasahlan. Annaga urur khayri oo Jabuuti aan ku lahayn, marka aan doonayna inaan bixinno sadaqad amaaha oo qofkaasi uu soo celinayo iyadoo bilaa riba ah, waxaan siin jirnay lacag ilaa 2000, 2500 oo dollara. Marka waxaan dhihi jirnay lacagtaa qaado, kusoo shaqee, soo celi. Waa cajiibka dhulkeena ka dhacday. Rag ma siin jirin, uma dhiibi jirin ragga. Raggu jaad bay ku cunayeen. Waan ka joojinay, waxaan u dhiibi jirnay haweenka. Haweenku way soo celinayeen. Markaas si ay haweenku u isticmaalin, waxaan samayn jirnay 4 ilaa 5 biloodna raashin baan aqalka u dhigaynay si ay raashinka u cunaan. Marka adiga haddaad, waxaan ogaanay gabdhuhu inay marka qaarkood maanta mujtamaca Soomaaliga ay ka najaxsan yihiin ragga. Marka hadday sidaasi jirto, mushkilad male, waa kala wareegi karaysaa insha Allahu tacaala.
Kolley su-aalaha waa iska dhammaadeen. Su-aashan qof baa Ingiliish iskaga soo qoray. Wuxuu leeyahay, "Asalaamu calaykum. You said the woman should sometimes act like the man and vice versa. Can you give some examples?" Gabadhan waxay leedahay, waxaa tiri gabdhaha marmar sidii ragga oo kale u dhaqmaan iyo bilcagsiga, raggana sidii dumarka oo kale marmar ha u dhaqmaan. Wax example ma ka bixin kartaa, ayay leedahay. Kolley waa iska su-aal maaragta, maadaama su-aalo kale aysan jirin, su-aal saas uu sii weyn maaha.
Okay, anu ma oran ha la fahmo haweenku ha u dhaqmaan sida ragga, ragguna sida haweenka. Waxaa idhi ha loo fikiro. Marka la fikirayo ha la isrageeyo, maadaama haggana ka fikiraan haweenku oo caatifa yihiin, ragguna ha ka fikiraan ay qaraar decisionka qaadanayaan. Waxaa jira buug uu qoray nin Maraykan oo wuxuu yidhi gabdhuhuna waxay ka yimaadeen xidig, ragguna waxay ka yimaadeen xidig kale. Macnaha waa laba caalam oo isfahmi karayn. Si ay isku fahmaan waa inay isgartaan, waa inay isbartaan. Okay, gabadhu markay decision qaadanayso waxay ku qaadataa naxariis. Ninku markuu decision qaadanayo wuxuu ku qaataa isagay naxariis jirta, laakiin xasmi adeeg ayuu ku qaataa. Saaba qaawada loogu dhiibay. Okay, labadii qof baa sheekaysanaysa. Waxaa laga hadlayaa ilmo yar, Ilaahay ma qadare eh, oo bilaabay inuu xashiishada cabo ama mukhadaraadka bilaabay ayaa laga hadlayaa. Maxaa ka yeelaa ilmahan? Waa la israacay, qalin iyo buug baa la qaatay. Ilmaha waa 15, 16, 14 sano weeyaan iyo cumrigiisu jiraa. Maxaa yeelaa? Hooyadii waxay soo bandhigaysaa ilmahan aan qaadno. Waxaa la sheegay markas diiniyo Soomaaliya ku yaallo fiican fiican fiicanoo aada u fiican fiican baa la sheego, cajaa'iba. Hablo badan baa ii sheegay. Isaguna wuxuu dhahayaa ilmahan bi'adan uu ku jiro maaha, waxbaan samaynaynaa, alaab buu dhigayaa. Okay, shirkii wuxuu ku dhammaanayaa isagoo la isfahmin. Isku soo noqono matalan Somalia, isku soo noqono. Maraykan iyo Ruushka isku soo laaban mogta. Marka waa la isku soo laaban, mushkilad ma leh. Waa inaad diraasa lagu qaato. Okay, diraasadii waxay keensanaysaa inaan laisbarbar dhigo. Haddii aan tan qaadanno maxaa dhibaato ah? Haddaan tan qaadanana maxaa dhibaato ah? Haddaan qaadanno maxaa wanaaga? Haddaan qaadanno maxaa wanaaga? Horta ma jiraba xal aan dhibaato lahayn, mana jiro xal aan wanaag lahayn. Laakiin maxaa la qaataa? Xalka dhibaatadiisu ay yar tahay yaa la qaadanaya. Okay, marka maxaa la rabaa? Inuu ninku ku tababarto inuu israaciyo gabadha caatifadeeda oo waxa ay la taahayso hooyanimo uu ishooyeeyo, inuu aabba aabba un iska dhigin. Yaa akhi, waxaad waxba ma ogide inuu oranin, taahayga inuu dhegeysto. Iyaduna waa inay aqbasho mandiqa la dhahdo xisaabta oo ah kow, labo, saddex, afar, shan. Way adag tahay, dumarkay ku adag tahay. Ah, kolkol baan xaaskayga markaan la sheekaysanayo iyaan soo qaadaa 10 daliil. Waxay tidhahdaa daliilkii koobaad, kii labaad way ilowdayo, kii sideed bay sheegtaa. Aawe todobadii ka horeysa maa tiraa? Dee wax badan baad akhrinaysaa caawa dhan, naga daa bay tirahdaa. Wax badan ma akhrinayn, qalin iyo buug qaado, qor baan dhahaa, qor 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 waxaan sheegayo. Laakiin aniga markii dambe waxaan bartay inaan iyada iska dhigo. Horta waxay doonayso dhan baa la akhriyaa, markaabaan adiladeeda keenaa. Markaa maxay u fahantaa inaan israaciyey, wax badan ka qaatay, lianno dumarkii rasuulkaba rasuulka mashaakil fara badan bay ka saaray sal slam. Idan marka waxaan u jeedaa waxa weeyaan, marka aan wax xalinayno waa inaad noqotid adoo nina hooyo, si hooyo u fikir. Sidaad ugu fikiri? Caatifada ku fikir, waa wax la barto. Adiguna gabadh baa tahay, si nin u fikir. Sidaad si nin ugu fikiri? Adayga ka qaad, dhanka adeega, suu isku taagaya eeg, xikmaduu dhigay eeg, xinkada eeg, waxaasoo dhan la soco. Marka labadaa shay ayaan uga jeeday. Wallahu tacaala aclaa waclam.